Yaa maalin aroos nagala qayb galay. Waa nin professor ah oo gaal caddaan Maraykan ah. Wiil uu dhalay oo Muslimiin baa gabar Soomaaliya aroosayay. Marka maalintiiba arooska la isku fahmi waayo, wuu xanaaqay, wuu nala dagaalamay, wuu nacaayay xataa xafladda dhexdeedii. Dadkaan saan waaye, dad Afrikaan oo madmadow oo saan ah. Wiilkiisiibuu wuxuu isku dayay gabadha inuu diido, laakiin wiil gabadhi waa lagu meheriyey markii dambe finally, waa process dheer kadib. Habeenkiibaa masaajidka la yiri, maalintii inta lagu kala tegay, habeenkiibaa masaajidka la keenay si gabadhii loogu meheriyo. Anaa gabadha ku meheriyey. Markuu masaajidka soo galay, kursi baa gadaal loo dhigay. Ninka attitude-ka iyo kibirka iyo xanaaqa ka muuqda waad yaabaysaa. Kursi buu ku fadhiistay. Salaaddii cishaa la gaaray, salaaddii cishahan tujiyey. Salaadda markii laga baxay buu isagoo ilmaynaya buu isoo kor istaagay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Waad iga ooysay, maxaad igu samaysay?" Saasuu ila hadlayaa. Markaasaan, "Waxba kuguma samayn, maxaad akhrinaysay?" Markaasaan idhi, "Waxaan akrinaya Qur'aan, hadalkii Ilaahay oo Qur'aan." Markaasuu mikrofoonkii buu la booday. Dad badan baa masaajidka ku tukanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga waxaan idin weydiinayaa horta," wuxuu, "maanta dhan waa idin xanaaqsanaa, laakiin markaan wejigiinna arkay iyo waxaad akhrinayseen iyo saad u nooshihiin," buu yidhi, "hadda waan idin jeclaaday." Wuxuu yidhi, "Bannaanka markaan soo degayey oo masaajidka soo gelayey, waxaan arkaa," buu yidhi, "maamo muxaadaraa jirtay masaajidka ka jirtay habeenkaas. Waxaan arkayaa," buu yidhi, "maamo van wadata muddaan bannaanka taagnaa," buu yidhi, "shan ama afar cunug bay wadaa, way kala cararayaan, way qoslayaan, way ciyaarayaan, iyadoo wixii waa qoslaysaa, masaajidkay soo galayaan. Waxaan arkaa," buu yidhi, "nin iyo naag baabuur ka soo wada degay oo ciyaal tiro badan daadinaya, masaajidkay soo galayaan, mid kasta waa qoslaya. Hadda wejigiina dhan waad wada qoslaysaan. Aniga," wuxuu, "kaniisadda aan tago saan u dhannahay, nimanka single fathers baa nahay," buu yidhi, "naagahana waa single mothers. Qof qof la hadla kuma jiro," buu yidhi, "mid kasta waa xanaaqsan yahay," buu yidhi. "Marka nimay, aniga waxaan idin weydiinayaa," buu, "sirta noloshaad fahanteena waxaa happy-ga idinka dhigay, anoo idin lacag haysanin," buu, "oo qaxooti tihiin, waxaas ku dheganaada," buu yidhi, "waxaad ku nooshihiin sacaado run ah baad ku nooshihiin. Annagoo lacag haysano," buu yidhi, "qof qof la hadla kiniisadeeda kuma jiro, qof faraxsanna ma arka," buu yidhi, "wejigiis mid kasta," buu yidhi, "waa xanaaqsan, dhinac buu u jeedaa." Fiiri, waa basiid, qofkaas waa saciid, soo ma? Qofka saddexaad dadka waxaa weeye annaajixu hayru saciid. Waa nin najaxay nolosha, laakiin sacaado ma haysto. Waxaa u badan dadka kambaniyada leh, businesska leh, ee shaqada fiican haysta, shahaadooyinka sarsara haysta, laakiin aan ahludiinka ahayn, aan ahludiinka ahayn. Wuu gubanayaa qofkii inside. Wuxuu isku day, wuxuu ka fakaraya inuuba isdilaba, noloshiisa wuu nacsan yahay. Markaasuu wuxuu isku daldalayaa sigaar iyo khamro iyo qashin iyo drugs suu isu dejiyo uu sheegayo. Wuu gubanayaa. Waa gabadhaan ka sheekeyna maanta oo dhahaynay, iyadoo dhakhtarad ah oo intaasoo sano iskuul aadaysay oo iskuulkii dhammaysay, waa Muslim, intay iskuulka dhiganaysay bay ka daahday guurkii. Qof kasta wuxuu leeyahay dhakhtaradda, gabdhaha dhan waxay leeyahay, "Alla yaa iyadoo kale kaa dhiga." Waxay tiri, "Markaan shaqada u soo socdo, waxaan ka fakaraa qolka aan u socdo inuu yahay qolkii xabiskayga ahaa ee laygu xabisayay. Waa xafiiska, waa nacay," bay tiri. "Markaan bahalka dhakhtarka waa kuwiisitay iyo ciyaalka aan qoorta gashada," bay tiri, "waa dhakhtarka carruurta, waxaan u maleeyaa," bay tiri, "xarig laygu ceejinayo, laygu dilaya, saa u nabcahay. Markaan marada cadcad xirto, waxa ii sawiran," bay tiri, "inay kafantaydii tahay i dishay. Markaan hooyooyinka arko oo qoslaya oo faraxsan, waxaan dhahaa," bay tiri, "yaa iyada oo kale kaa dhiga." Maalin bay intay ishayn weydo oyday, waxay tiri, "Khuduu shahaadaatii, shahaadooyinkayga oo dhan qaata, wasmacuunii kalimata maama, kelimada hooya imaqashiiya." Qofkaas saciid miya? Saciid ma aha. U fiirsada dhallinyaradeenna ama gabdhaheenna waxbartay, inta badan sacaado kuma noola. Waxay ku nool yihiin najaax wuu gaaraya qofku, lacag wuu samaynayaa, laakiin kuma noola sacaada. Ninka ama uma jeedo shaqada, rag baa beri waxay dhaheen, "Sheekh, markaad ahayd taksiile ama truck-le, waxaan u qaadanaynaa offensive inaad wax naga sheegaysid." Marka ma rabo inaan business gooni ah ka hadlo, laakiin ninka maanta dhan shaqada ku jira 24 hours, ee naftiisii dayacay, ee caruurtiisii dayacay, ee baaba'ay, ee isagii jirooyin ku dhaceen, ee lacagta sameeyey, laakiin sacaado kuma noola, laakiin najaax wuu gaaray. Fiiri, qofkaasi waxaa la yihahdaa annaajix hayru saciid. Qofka afraad waxaa weeye waa hayru saciidi hayru naajixi. Sacaadana ma haysto, najaaxna ma haysto. Waa dadka waxbana aan dadaalaynin oon adduun iyo aakhara midna shaqaysanaynin, dhibaatada iyo walwalkana ku nool, jidadka taagtaagan oo homelesska awey.
Homelesska wey. Haddaan marka arrinkaa ka fakara, ikhwaani, macaanida sacaadada waa garanay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo najaaxa. Waxaan ka wado najaaxu horta sidiisaba lacag inaad haysatid ma aha badan, inaad madax tahay oo darajo gaadhay ma aha, inaad magac weyn leedahay ma aha. Waxaas waa nooc najaaxyada ka mida. Laakiin aabbaha subaxii kalahaya oo caruurtiisa risqi u raadinaya oo wixii Allah siiyey usoo kasbaya, asagoo faraxsanna gurigiisa kusoo laabanaya, wuxuu xaqiijiyey nooc najaaxa, xataa dadka kale iyo ku qadarin najaaxage. Hooyada caruurta single motherka ah ama ninkeedii shaqo subaxi aaday oo caruurteeda tarbiyeynaysa ee la rafaasan ee la kacakufaysa ee qur-aanka xifdisiinaysa ee homeworka kala shaqaynaysa ee raashinka u karinaysa, waxay xaqiijisay najaax, xataa dadka kale iyo qadarinin. Ninka mu'adinka ah ee shanta salaadood dadka ugu yeeraya "Xaya cala salaa, xaya cala alfalaax", wuxuu xaqiijiyey najaax, dadku yayna dareeninbe. Ninka Maka iyo Madiine ku tawaafaya wuxuu xaqiijiyey najaax ee caabidka ah. Marka najaaxu ma aha keliya lacag badan in la haysta iyo darajo, say dadku wax u fahmaan. Ee najaaxu waxaa weeye noloshaada wixii aad qorshayso oo goalka ku ah inaad gaadhid wey. Masaladaas waa masalo muhiim ah oo u baahan dadku inay fahmaan. Waxaan leenahay marka qofka mu'minka wuxuu raadiyaa sacaadatu daarayn, adduunka inuu saciid ku ahaado, aakharana sacaado ku ahaado. Waana middaa midda lagu kala tegay. Qofka adduunkana sacaado ku haysta, aakharana sacaado ku haysta, najaaxna wixii Alla u sahlay, Ilaahay uu qadaray helay, qofkaasi waxaa leeyahay waa almu'min alfatin, waa mu'minka caqliga badan. Adduunkana wuxuu ku nool yahay sacaado, aakharana wuxuu ku nool yahay sacaado. Bal fiirsada Imaamu Ibnu Taymiya, subxaan Allah, isagoo la dilayo oo la xabisayo oo la dhibayo oo xabsi ku jira ayuu wuxuu dhahayay: "Ana rajulun jannatuhu fii qalbihi, maada yafcalu bi acdaa'ii?" Anu waxaan ahay nin qalbigiisa ay jannada ugu dhex jirtee, cadowgaygu muxuu igu samayn karaa? Maxaa la igu samayn karaa? Waa saciid. Fiiri, fiiri, waa saciid. Marka sacaadatu daarayn waay. Ilahay waxaan ka baryaa sacaadatu daarayn inuuna gaarsiiyo. Dad waxaa jira aakharo saciid ku ah, laakiin adduunka aan sacaado ku haysan. Dad mu'miniin muslimiin oo saasaa jira oo u haysta adduunka inaan dan laga gelin. Anuu idinkuma boorinayo adduun iyo raac inaad noqotaan, laakiin waxaan idinku boorinayaa maslaxadaada adduunka inaad ka shaqayso, maslaxadaada aakharana inaad ka shaqayso. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Adduunkaagana ha halmaamin, aakhiradaadana wanaag u hormarso. Waxaa jira saciidun, fiiri, fi dunya gayru saciidin fi alaakhira. Gaalada qaarkood waa saas, adduunka sacaaday ku nool yihiin qaarkood. Waxaa dhici karta gaalada qaarkood adduunka najaax iyo sacaado inay haystaan, laakiin aakhira saciid ma ah, sacaadadaas ma dhammaystira. Waxaa jira qof hayru saciidin fi dunya walaa fi alaakhira, adduun iyo aakhira midna saciid ma ah, waa gaal aan waxba adduunka ku haysan, aakhirana waxba ku haysan. Waxaad raadisaa marka adduunkana inaad sacaado ku noolaato iyo najaax, aakharana aad sacaado iyo najaax ku noolaatid. Ikhwaani, waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddaad rabtid sacaado inaad gaadhid, haddaad rabtid sacaadadu waa cilmi iyo camal isla socda. Wal fiirsada, waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu wax barto, waxa uu bartayna inuu noloshiisa ku dabaqo, markaasuu sacaado gaaraya. Walidaalika waxaa la yidhi: "Alladii laa yaclamu walow tabaqa", qofka aan waxba garanayna xataa hasku daya inuu wixii dabaqe eh, laa yakuunu saciidan abadan, weligii sacaado ma gaaro haddaad odan waxba.